Guddiga Hoodaale ee dalka UK oo isugu yimid shir deg deg ah Isniintii 1da bisha Disembar 2025 ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda dalka Somaliland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan rasaastii lagu furay koloyadii gaadiidka ahayd ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi xilli uu ka dhoofeeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Guddigu waxay dhacdadan u arkeen mid nasiib darro weyn ah oo dhaawacna gaadhsiisay sumcadda iyo qarannimada Somaliland, iyagoo cambaareyn adag ee u jeediyey cid kasta oo ku lug lahayd. Qodobada warmurtiyeedkan ay soo saareen ee ku qornaa ayaana kala ahaa: 1, guddiga ee Hoodaale UK waxay si adag u cambaareynayaan falka foosha xumaa ee lagula kacay birmagedada qaranka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta la socotay, kuwaasi oo lagu rasaaseeyey gudaha garoonka diyaaradaha Hargeysa. Lambar 2, guddiga Hoodaale ee London waxay dowladda Somaliland ka dalbanayaan inay samayso baadhitaan qoto dheer, islamarkaana si cad ee loo ogaado cidda ka dambeysay falka lagu khaarijin karay madaxweynihii hore, taasi oo meel lagaga dhacay habmaamuuska qaranka. Lambar 3, guddiga Hoodaale London UK waxay shacabka Somaliland ugu baaqayaan xasilooni iyo isdejin, iyagoo ugu baaqaya inay ka warsugaan natiijada rasmiga ee baadhista ee dhacdada. Lambar 4, guddigu waxay sheegeen in dhacdadani ay dhib weyn u geysatay qarannimada iyo sumcadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda, maadaama ilaalada garoonku rasaas ku fureen madaxweynihii hore, taasi oo khatar amni ee ku abuurtay isaga iyo mas-uuliyiintii la socotay. Lambar 5, guddiga Hoodaale UK waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqeen inuu si feejigan ula socdo shirqool kasta oo gudaha dalka ka socda, kaasoo dhaawici kara midnimada iyo wada ee noolaanshaha bulshada. Lambar 6, guddigu waxay maamulka madaarka ugu baaqeen inay diyaariyaan hanaanka iyo habmaamuuska rasmiya ee lagu dhaqmo marka ay dhoofayaan ama soo degayaan madaxdii hore ee dalka, si loo sugo ammaankooda iyo ee karaamadooda. Lambar 7, Hoodaale ee UK waxay cambaareeyeen xarigga aan ee laga fiirsan ee xukuumaddu ku qaaday dhowaan madax dhaqameedkii gobolka Gabiley, iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhaawac u geysan karta isku duubnida bulshada. Namber 8, ugu dambeyn guddiga ee Hoodaale UK waxay madaxweynaha Somaliland weydiiyeen inuu bulshada u caddeeyo sida ay isu waafaqayaan ballanqaadkii aqoonsiga ee lagu sheegay inuu suurtoobi doono bisha Disembar, marka loo eego tallaabooyinka culus ee xukuumaddu qaaday maalmihii ugu dambeeyey.